Midna suurtagal maaha. Shantii Soomaaliyeed ee isticmaalku qaybiyey Afrika la mida, xadkii Somaliland baa la bedelayaa oo hab qabanee loo bedelayaa, oo ninka Kenya jooga iyo ka Etoobiya jooga iyo ka Soomaaliya jooga iyo ka Somaliland baa afarta xadba baabinayo oo soo saaraya xad qabanayahoo imika cusub. War ma suurtagelayso. Dadka inaan iska dhammayn, khasaaraha inaan badin, suurtagal maaha. Waayo, laba qodob. Mid waxa weeye, culimmadu waxa inoo sheegtay oo inoogu celcelisay oo diinteenna wanaagsan inoo sheegtay in dadka islaamkii ay qalbiga ka heshiiyaan. Nolosha islaamku inay ku xidhan tahay inuu islaamku yahay guri la dhisaayo oo dhagaxba dhagax saaran yahay, oo haddii midubo inta kala dubayso. Marka waxaynu waajiba muslim ahaanba guud ahaan inaynu iskaashano, hadba intii meel wada degan, ama guri oo qoysa, ama bulsho oo meel wada degan, ama magaalo yara, ama tuweyna, ama dal ah, waxa wanaagsan iyaguna inay si islaamnimo ah oo iskaashi leh oo diin iyo dal iyo aakhiraba samaheedaba inay isu kaashadaan, wixii shaydaaniyaa intaa ka dhexeeyana ay iska ilaaliyaan. Bini aadmigu sidiisaba hadduu meel ku dhaqan yahay, nabad unbaa u koowa si uu wax u cibaadaysto oo u noolaado oo hore ogaado. Somaliland maanta waa nabad. Magaalada Laascaanood colaad baa ka jirta. Ciid baynu joognaa, ummad islaam baynu nahay. Waxaynu Ilaahay ka codsanaa inuu colaadda inaga damiyo. Innagu haddaynu nahay ummadda Somaliland dhammaanteen, colaadda ilaa biloway ilaa maanta nabad un baynu u haynaa. Maantana waxaynu ku baryaanaa Ilaahay isagaa jabbaara oo qafuurah inuu colaaddaa inaga damiyo oo nabad ay kusoo noqoto. Dadka colaaddaa ka qaybaha wada dhinaca kale ee faraha badanna waxaan leeyahay, colaad walba nabad baa ka dambaysa. Colaad walba, ma jirto colaad waarta, ama dowlad ha ahaato ama qoys ha ahaato, colaadda wadda ka dambaysa. Caqliga saliimkaa taladu wuxuu ku jiraa colaaddu intaanay khasaaraheedu weeryahayba in la qabto oo la damiyo. Maanta 2 bilood oo maalmala colaaddaa socotay, Somaliland khasaaro weyn oo naf iyo maalba ah oo aan laga goytimin oo kugu dhimay oo kaa dhimaya ayaa ka dhacday. Waxaan leeyahay, waxaa reer Somaliland ee gobolka reer Soola ee talaqabeena ee sheekha ee madax dhaqameeda ee nin kale oo siyaasad ama garbood kalada iyo kuwa Somaliland ee kalaba, waxaynu u fidinaynaa in arrintaa colaadda la joojiyo oo wada hadal lagu dhammeeyo, khasaaraha intaa la dhaafay. Waa markii toddobaad ama sideedaad ee aan ku baaqa nabad. Dadka aan reer Somaliland colaaddaa shidaya waxaan leeyahay, faraha kala baxa. Somaliland nabadeedu way samaysan kartaa, waa dhamayn kartaa. Midna suurtagal maaha. Shantii Soomaaliyeed ee isticmaalku qaybiyey Afrika la mida, xadkii Somaliland baa la bedelayaa oo hab qabanee loo bedelayaa, oo ninka Kenya jooga iyo ka Etoobiya jooga iyo ka Soomaaliya jooga iyo ka Somaliland baa afarta xadba baabinayo oo soo saaraya xad qabanayahoo imika cusub. War ma suurtagelayso. Dadka inaan iska dhammayn, khasaaraha inaan badin, suurtagal maaha. Waayo, Jamhuuriyaddii Soomaaliya Republic la yidhi aynu 60kii ku midownay, dowladdii Cabdirashiid ugu horreysay, nin wasiira oon malay magaciisu Cabdilaahi ahaa ama Cabdilaahi u ahaa ayaa laga dhigay wasiirka xoreynta dalalkii maqan. Miisaaniyadda wasiirada kaloo dhantiisaa ka badnay. 64kii baynu galnay, caalamka dhan baa inagu horiyey. 67kii baynu galnay, Kuuba iyo Ruush iyo Yaman iyo waxay isku adoogeen wixii isugu ka tegey. Khasaarihii naga gaadhay iyo dhaawacii gaadhay, Soomaaliya Republic baa ku duntay oo ilaa maanta dabkeeda sii qiiqaya. Suurtagal ma aha. Intaasaan isu banaynaya aan ka dhigaya dadka ku fikirayo khasaaro uma wadaan dadka khasaaraha gelin. Ragga dadka reer Somaliland ee dadka ku gubaabiya Somaliland baana gumaysto, waana dulmay, waana la haystaa. Maalintii magaalada Laascaanood khudbada laga bilaabayey, maamulkeeda waxaan reer Sool ahayn Waxa ka joogay ninka barasaabka oo qura, inta kale reer Sool bay ahaayeen. Bal xorriyadda ka weyne la helayo hala ii sheego, oo weliba lagu taageerayay oo weliba laga ogolaa saa walaaltinimo iyo maxaa yidhahdaa ay taagneed. Maanta Laascaanood halkee maraysa? Dadkii qax maxaa loo soo sawiraya? Qaxooti yaa qaxiyey? Maanta Laascaanood ha lagu soo noqdo oo iskeeladeeda ha furmeen oo nabadeeda ha timaado oo ma diidanin. In ka badan 12 jeer baa weerar lagu soo qaaday ciidanka qaranka laga fadhiya, mar qura weerar muu gelin. Dad badan baa war maxaa loo weerari waayo oo yaa weerara? Waa Somaliland. Ma Somaliland baan weerara? Ma Somaliland baa weerar u qura? Balaayada ku dhex jirta ee shisheeyaha gacanta shisheeye ee dagaalka wadda waxaan leeyahay ka faa'iidi maysaana daaya. Gaar ahaan Puntland ma suurtoobsa colaadda wadda. Soomaalidii kala jabtay ee kala burburtay ee Somali Republic waxay ahaayeen laba dowladood isu tegey, Somaliland iyo Soomaaliya ahaayeen. Taasoo la daweeye mooye Somaliland degi mayso, ogaada. Waxaan kusoo gabagabeynayaa mar labaad, Somaliland waxay ku baaqaysaa arrintaa in nabad lagu dhameeyo oy Somaliland wada hadasho oo shaydaanka la iska naaro oon culays iyo dhimasho iyo buuqi qax in badan kala keenin. Waananu ku celinaa nabad waxaan ahayn oo meesha aan ku xalina garan mayno. Midna ku talagala, ciidanka qaranku wuxuu daafacayaa xuduuddii uu jeexay garaadka maanta dagaalka galay aabbihi. Xuduuddii uu jeexo Ingiriiska ka soo saxeexay ayuunbaa la ilaalinaya oo xasuuna oo adeerkiina uu saxeexay Burco oo labadiiba joogaan. Ummadduna wixii ay ku heshiiso ayuunbay ku dhaqantaa. Wax walba waxa lagu dhameeya heshiis, laakiin nacasnimo khasaare dad iyo maal oo intaa ka sii badan waxaa lee loo baahan nabadaha la doono. Dadka shaydaaniyada wada ee balaaya doonaya mar walba markaa nabad ku dhaqaaqa doqonnimo jileec baa u arkaa, markaasay dagaal abaabulaa. Taana wax kuma dheefaan oo waa khasaare in nabad diiday. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeenna ha dhaafo, dalkeena Ilaahay nabad ha inagu soo celiyo, dadkeena Ilaahay ha mideeyo, inaguna qulubta aan ka heshiino horumar iyo waxtar aynu ku talagalo duulimaadkuma socono Soomaaliya haddaynu nahay. Aad iyo aad baa umahadsan.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.